Madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cambaareeyay weeraradii ay shalay Al-Shabaab ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa warbixintan Muqdisho inoogu diyaariyey.
Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka dadkii ku dhintay weeraradii lagu qaaday magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyntii, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa tacsi loogu diray dhammaanba eheladii, qaraabada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka baxeen dadkii ku dhintay weeraradii mataana ahaa ee maalintii shalay ahaa lagu qaaday magaalada Gaalkacyo. Dagaalka xaqa ah ee aan ugu jirno uhiilinta qiimaha nolosha dadka Soomaaliyeed wuu sii socon doonaa, waxaana idinku bishaaraynaynaa in dhowaan lasoo afjari doono lagana suulin doono dhammaanba geyga Soomaaliyeed iyo gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa isaguna sidoo kale ka tacsiiyey weerarkaasi, waxauna sheegay inuu ahaa mid ka baxsan bini'aadantinimada, kaasoo lala beegsaday dad rayid ah. Dowladda Soomaaliya aad ayay u cambaaraynaysaa weerarkaas lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, waxaana leenahay shacabka Gaalkacyo si wada jir ah meel uga soo wada jeensada kooxaha bartilmaameysanaya shacabka iyo madaxdooda. Sidaasina waxaa yidhi ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ugu dambayntiina, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu faray dhammaan ballaamaha amniga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada inay xoojiyaan dagaalada lagula jiro Al-Shabaab si looga hortago weerarada caynkan oo kale ah. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.